Jabuutina dagaal Jabuuti maxaa war Jabuuti lafteeda aanan fahamsanayn. Dhegeysta, nimanka aynu ku dhaqno siyaasadda la dhahdo policy of define and rule, qayb iyo xukun ay samayn. Dagaalada aynu magaraysaa, we have to minimize the problems. Problemska waa inaan minimize karayna. Codka miyuu soo noqonaya? Idorow, dhegeysta, waa qaylaysaan, qaad baa cunaysaan miyax sanadka maanta qaad waxaa la joojiyey. Dhegeysta, eeg, Warsangeli af aan kula hadalno. Meel walba af baa lagala hadla, lagula hadlaa. Warsangeli af gaara ayuu leeyahay lagula hadlo, waa kow. Dhulbahantana gaar aynu la hadalno, qolooyinka kale ay haysanana aan gaar ula hadalno, iyo kuwa kule xuduudaha ama dee reserve area, ama waa inaan arrintan kala jejebinaa, xaaladda waa in la dejiyaa. Soo mad garan ciray diblomaasiyaddii aad sheegi jirtaa iminka lagaa rabaa inay shaqayso. Diblomaasiyaddii aad sheegi jirtaa adeero waa inay shaqaysaa. Soo mad garan, soo maadano diblomaasi baanay dee diblomaasiyad nimankan ku kala furfur baasha oo Warsangeligan la hadal oo meesha dee 3 milyan gee. Maxaad lacagta u haysataa? Misaadna sidii Muusada sanduuqa qufushe. Qufulkan inaga daaya, qufulkan waxba inaga inoo soo kordhi maayaan. Idoorow, waxba meeshaa ka qoslina, qosolkiina iyo abiinda kada koconay. Khasnada waa in la furaa. Warsangeli 3 milyan baa dhinac u ridaysa, waa in la siiyaa. Reerahan kale waxaan hortaa waxaan lacag la'aanta isku keendiraysa iyo dhaqaale la'aanta. Soo madgan Suldaan Saciid kuu xanaaqsan yahay, maxaa lagu tegi waayey marka? Maxaa Suldaan Saciid mar hore lagu eeg shirka ka hor? Shirka waa inay dad kugu dhex fadhiyaan, waa inaad members waa inaad shirka ku lahaataa, members waa inaad ku lahaataa. Shirka waa inay dad ku joogaan. Shirka yaa inoo jooga? War shirkan Warsangeli yaa jooga? Ma lagu dhex jiraa nimanka? Nimanka ma la kala hayaa? Ma la kala ilaalinaya? Waa maxay nimankan jiibta iyo jaanta isla helay? In la kala ilaaliya Warsangeli qaladkaasoo dhan waxa iskala waan garanay anugu. Qofkan wasiirka laga dhigay muxuu ahaa amniga, hebelow sanka sandheeru ha magaciisu. Eeg, waxay ahayd in raggan la kala furfuro, la dhex galo shirka laftiisa, members la geysto, macnaha dad inaga ina taabacsan oo siyaasaddeena ma garanaysaa ee jecel in la geysta shirka. Shirka waxaa iskugu tegey saaka markaan eegay nimankii ugu mucaaradsanaa ee ugu qabqabta badnaa oo dhan baa isugu tegey. Soo ma garan? Shirka haddaba haddaan anugu eegay, markaan anugu shirkaa eegay, waxaa inooga soo baxaysa casaan baan malaynaya. Anigu waasaan aaminsanay nabad maxay ah? Waayo nimanku nin walba wuxuu ku leeyahay waxaasana lagu sameeyey. Qofkuna hadduu markuu hadlayo kaarka victimka isticmaalo, idhaahdo waxaa lanagu sameeyey, guryahaygii baa la jabsaday, waa lanoo dowladeeyey, macnaha waa lanoo dowladeeyey macnaheedu waxay yidhahdeen iminka lanoo dowladeyn maayo weerna. Wixii maanta ka bilaabma 2025-ka la gelayaaye annaga dowlad lanoo dowladeyn maayo bay taagan yihiin. Marka halkan aad ka quslaysaa, maxaa xala marka? Ta kale maxaabiista, arrinta maxaabiista Dhulbahante ma ku nidhaahnaa niyo xuduuddana waan halkaas, xuduudduna waa og, yoocadina waa ka tanaasulnay, oo hadhow markay 2025-ku ay 2 sanna ay cirro u harsan yihin, markaa ma isbedelnaay oo heshiiska ma ka baxnaa? Horta heshiiska ma ka bixi karnaa Idorow? Idorow, heshiisyada aynu gallo ma ka bixi karnaa oo saacadaha ugu dambeeya ma ka bixi karnaa intaynu marka hore la qaadanno? Mise waxa weeye iminkaan leedihiin aynu wax walba diidno, dhahno mee xuduuddu waa yoocada, xuduuddu waa yoocada, meeblaayo waa sidaas, maxaabiista ama ha lasoo wada daayo ama ha la wada haysto. Anigu waxaan qabaa dooda ah war maxaabiista ama ha la wada hayo ama ha lasoo wada daayo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Reer hebel baa hebel loo soo daynaya, hebel kalaa hebel loo soo daynaya. Waxaas wax dadka anfacaya ma dadka waa isku dilayaan waxaas. Wallaahi innaga isku dilayna oo billahi innaga isku dilayna. Waay shirka Warsangeli waxa kaloo oon qodobada markii aan arkayey kole aniga wixii iga baxay shirkaas. Horta shirku xilligu ku soo beegmay ee ay nimankana qabsadeen waa xilli xasaasiya, oo macnaha shirkaas ay qabsadeen xilli xasaasi ku soo beegmay, oo dee nimankii laga saaray magaaladii oo magaaladii ay dadkii dee dibadda ka joogaan. Ilamanaha mana aqbalayaan baan u malaynaya inay yidhahdaan dadkii magaalada waan kusoo noqonaynaa oo sidii horaan ahaanaynaa. Waxay taagan yihiin magaaladii haddaan maca kusoo noqonayno, annagoo calankaygii muxuu ahaa Maakhir ayaan ka taaganaynaa. Dhulbahantii iyo Naalaye Axmedkiina waxay taagan yihiin annagu haddaan magaalada kusoo noqonayno waxaan ka taaganaa calankaas. Marka labadan calan inagu ma aqbali karnaa hadday nahay Somaliland?
Labadan calan ma u dulqaadan karnaa? Ma odhan karnaa iska soo noqdo calamaantii midda la kale? Mise waxa weeye niyo meesha calan de lama soo gelaysaane, idinku keligin iskeena. Bal dooda noocaasa waan furaya, waad soo qaban doonaa. Maxay idinla tahay idinka? Maxaa lagu samayn karaa markaas? Maxaa la soo qoraya? Waa maya, waa maya baad soo qoraysaan. Maya maxay? Maya dee sababee? Maya, maya qoraa soo qoranay. Waay, maxaa markaa ka yeelayna? Nimankii Daarood baa heshiiyey. Nimankan inay heshiiyaan aan kala ilaaliyahay. Say u heshiiyaan Daarood? Daarood say u heshiiyaan? Qalad baa samaynaysaan, qalad weyn baa samaynaysaan. Dadku inay heshiiyaan lama ogola. Dadka waa in lagu dhex kala dhex jiraa. Nin waxa dayacay baan la yaabanay reerkaas, reerka SSB baa niyo dheeraad nagu aniyo iyo reerka kale le SBI reer dheeraad nagu ah. Labadaa reer baa wax walba dayacaya. Habara wala idinku maayar moogays haysataanba, idinku warba ma haysaan. Idinku maayar mooge iyo Hargeysa iyo maayar baa halkan maayarka. Idinku reerihii kaloo dhan, anaga iminka Arab Ogaadeen buu la dagaalamaya, soo ma? Habar Jeclaana Dhulbahanta haysata. Garxaj iyo Muuse iyo nimankaasna waxay Warsangeli baan haynaa. Idinku horta yaa haysaan? Bal Habara walay cidda is haysaan ii soo qora. Anigu waad ku dawaqay, maskaxdaydan yar way yaaban tahay. Yaa is haysaan maad reer? Bay soo qora. Maayar mooge qof aan hayn iisaya, bal ii soo qora. Habar wala iisaya ilaahi wa ilaahi. Habar wala iisayaan horta dagaal iyo ku jira iyo kula jiraan. Ileen qofku waa inuu dee dagaal cidda kula jira waa inuu caddeeyaa moogta. Moogay kula jiraan baa la soo qoraya. Moogay, moogay, moogay. Waaye waa dadkoo dhan baa og, dadkoo dhan baa og. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalkiinan kambal daaqa ee kambal kala daaqayo, dagaalkiinu xuduudaha ka soo gudbo oo magarasa international borderska, xuduudaha international borderska ha cross gareeyo. Hargeysa ayaa hataa gobolladii ma gaadhaysaan. Sheekadiinuba waa Hargeysa 26-ka Juun. War xaaladda lagu jiro iyo geesku wuu qiiqaya adeer, soo ma gar? Shirkaa Warsangeli baa halkaa ka socda, kii Dhulbahantaa ka socda, kii Absama halkaa ka socda, kii Jabuuti baa halkaa ka socda. We are on circle. Saasayna gudahayn ku jirnaa, gudaha ayaynu ku jirnaa. We are in. Waxa surroundingskeena hareeraheena ka dhacayana waa saas, soo ma gar? Marka you have think wise, two wise. Laba jeer waa inaad fikirtaa. Madaxa waa inaad kor u qaataa, madaxa waa inaad kor u qaataa. Maayar moogaa saa sameey, maayar mooga ayaa meel heblaayo Jigjiga yar baan ku sugaynaa. Waan la xisaabtamay. Xisaab maxay? Xisaab maxay? Waa doqonnimada, doqonnimada joojiya. Xisaab iyo waxaa lahayn meesha xisaab ma taalle. Waay, Xirsi iyo arrintaa waan ka hadli doonaa. Jabuuti buu jooga baa la leeyahay. Horta waxa weeye aqoonsigii Somaliland waan ka hadli doonaa, qodob baa ka odhan doonaa. Maraykankii waxa la leeyahay ninkii Trump ahaa Somaliland buu aqoonsanaya. Marka dagaaladani saameyn miyay ku leeyihiin? Dagaaladani magaranaysa inagu socdaa saameyn miyay ku leeyihiin aqoonsigeenna? Oo qodob ku jira barnaamijka. Macnaha maadaama de innaga aqoonsiga inoo soo dhow yahay, waan maqlayay intaasun aqoonsi baa soo dhow, laakiin markan waxaa la leeyahay aqoonsigii si real, si aan virtual ahayn oo real ayuu soo dhow yahay baa la leeyahay. Oo Trump baa qaatay arrintaasoo wuxuu rabaa in base laga siiyo dekeda Berbera oo diyaaradiisu halkaa ka doontaan. Maraykanka haddaynu keensan lahayn aad baa laynooga biqi lahaa. Marka heshiiskaasi hadduu jiro waa in la soo dedejiyaa. Cabdiraxmaan Cirrana waa inu si degdeg u saxeexa. Dekeda Berbera Maraykan aan siino gebigeedaba, ya dekedan meesha inoo taallaa aynu Maraykan siino, bayska ha lagu wareejiyo, Maraykankana ha la keeno. Arrintaas way jirtaa. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay Somaliland marka ugu horeysa ayuu aqoonsanaya. Marka maadaama Somaliland aqoonsanayo, dekeda aan bixinno, waayo hareeraheennii dee waraabayaal baa saa magaranaysa, waa laynagu gaafureegaya. Ma fahanta? Cali muxuu ahaa waraabihii Cali Harti miyaa la odhan jiray? Cali Hartiga waa qaylinaya, wuu saasuu inagu waa gaafureeg, his circle buu ku wareegaya waay, soo ma? Marka waxa weeye ha nin aqoonsiga ama dad baa ka xanaaqaya talo. War bal aqoonsiga aad u soo qora, dad baa xanaaqsanay. Maxay yihiin dadka mudaharaadka igu soo waabariistay? War aqoonsiga Ilaahay baa bixiya. In badan baan lahaa why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other. Laakiin maanta haddii dee Somaliland la aqoonsanayo, adiga maxaa dhibaate? Waxba baad naga faa'iidaysaabay. Meesha waxbaa lagu cunayaa. Dhulbahanta wax ka faa'iidaya, Warsangeli baa wax ka faa'iidaya, kuwan kale jaarkaabaa wax ka faa'iidaya, kuwan kale jaarkaabaa wax ka faa'iidaya. Meesha waxbaa lagu cunaya haddii aqoonsi yimaado. Sidaan isu haysan mayno. Marka idinka laftiinnu mee Xirsi waan ka hadli doonaa. Jabuuti buu joogaa baa la leeyahay. Xirsi se yaa u dirsaday Jabuuti?
Dowladdu miyaanay wasiirka arrimaha dibadda lahayn? War niyo meeshan niyo siyaasadda way naga waalanaysaa. Xirsi in loo diro meesha maaha. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabanaya? Kii Samaroon mee? Waa Samaroon dee shaqadiina qabsada oo meeshan idinku Jabuuti taga oo meelaha dalalka taga oo idinku dee wasiirka dee ilaa hadda arrimaha dibadda lama arag, ilaa hadda lama arag. Waay, haddaba aan ku noqdo. Horta waxaan rabaa anigu inaan soo jeedin sameeyo. Waniyo shirkaa Warsangeli hadduu ka soo baxaan, hadday nimankaasi kolley dee qodobada magaranaysaay saan ugu arkay colaad bay qaadanayaane, hadduu shirkaas colaad noqdo, innagu saynu face garaynayna. Marka Warsangeli xaqiiqata marka runta laga hadlo, dagaalkii hore kuma jirin. Anigoo saana ogaydi, Warsangeli dagaalkii hore kuma jirin. Waxayna la dagaalamayey maxay ahayd jifadii, maxay ahayd magaceedu, maxay ahayd? Waa nimankii meesha deganaayay Dhulbahantay, kuwaasay nala dagaalamayey iyo xoogay dhalinyaro oo meesha SSC ka timid, intaasay ahayd. Marka colaadaas waxay noqonaysaa colaad weyn bay noqonaysaa, waa in loo diyaar garoobaa, soo ma garan? Gawaadhidii G36 waa in lasoo kordhiyo, ciidan badan la geeyo meeshaas. Naaleeye Axmed bay hayn, soo maha? Laakiin dee Dhulbahanta iyo Warsangeli isku danba may ahaan jirin, goorma isku dan noqonayaan? Horta shirkan.